Halkani waa warbaahinta Salbaadh. Taariikhdu waa 19-ka bisha toddobaad sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay shil ay ku dhinteen 12 qof. Waxaa ka sii daran markii dadkaasi xabaalwadareedka lagu aasayey ayaa godkii uu soo dumay. Dhibaato ayaa ka taagan. Jawigana sida tan ayuu ahaa.
Rag badan baa ku hoos jira halkan. Gebigaa kor loo hayo, rag badan baa ku hoos jira.
Gobolka Maroodijeex ee Somaliland waxaa la mamnuucay rasaasta kor loo rido marka aroosyada la qabanayo. Sidoo kale waxaa laga hadlay maandooriyaha iyo dhibaatada bulshada uu ku hayo.
Si nabadgelyada goobta aroosku ka dhacaya ama gaafku ka dhacaya loo ogaado, loo ilaaliyo, boolisna loo geeyo. Haddii ku roon yahay hub la iska ridaana uu mamnuuc yahay.
Degmada Afmadow waa cusub ayaa u bariyey. Waxaa gaaray wasiirro dhulka maray. Jidka Kismaayo Afmadowna waa laisku furay. Koonfur Afrika baangado iyo ulo ayaa laisla hortaagan yahay. Dukaamo badan ayaa la bililqaystay iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan caawa. Aan ku bilaabay shil ay ku dhinteen 12 qof ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Qabri Bayax iyo Jigjiga. Kadib markii dadkan 12-ka la aasayay ee haddana arrin kaloo mucjisada dhacday oo waxaa ku dumay dadkii aaska waday meeshii qabriga laga qodayey. Jawigana sida tan ayuu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rag badan baa ku hoos jira halkan. Gebigaa kor loo hayo, rag badan baa ku hoos jira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa
Shilkan oo naxdintiisa lahaa ayaa haddana waxay dadka aad ula sii anfariireen dhibaatada ka dhacday aaska intii uu socday. Inta badan shilalka waxaa keena darawaliinta oo aan taxaddar muujinin iyo waddooyinka qaar oo sababa in shilka uu dhaco. Waa hagaag. Gobolka Maroodijeex ee Somaliland waxaa la mamnuucay rasaasta cirka loo rido marka aroosyada la qabanayo. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Warbixintu sida ay sheegayso, maalinta habeenka gaafka dad badan ay isugu yimaadaan, magaalada ka baxaan, tuulooyinka ay ka yimaadaan, aroosyada lala yimaado, hub lala yimaado, wadan la rido, habeenkaasoo dhan uu hubkaasi dhacayo, darandoori uu dhacayo, khataro badanna uu keenayo. Waxaa kaloo imanaya in isdhexgal badan, dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar ay meesha isugu yimaadaan, halkaana amni darro ay ka timaado. Sidaa darteed waxaanu ku talinay haddaanu nahay guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex in aroosku markuu dhacayo ama gaafku markuu dhacayo, guddoomiyeyaasha degmooyinka ama madaxda degmooyinka gobolka Maroodi Jeex loo sheego, la ogeysiiyo waqtiga uu dhacayo arooska iyo waqtiga uu dhacayo gaafkuba, si nabadgelyada goobta aroosku ka dhacayo ama gaafku ka dhacayo loo ogaado, loo ilaaliyo, boolisna loo geeyo, hubna aan la geyn karin oo aan lagu qaadan karin rasaas iska dhacda iyo haddii ku roon yahay hub la iska ridaana uu mamnuuc yahay ayaanu tale ku soo jeedinay. Arrintaasna guddoomiyaasha degmada oo dhanna waxaa la ogeysiinayaa in gaafka waa la ogolyahay, aroosyadana waa la ogolyahay, wixii nabadgelyada khalkhal gelinaya oo dhan in laga taxadiro, hub layska geeyo meesha iyo rasaas la iska rido, waxaasoo dhan waa mamnuuc.
Dhinaca kale, muqaadaraadka ayaa laga hadlay iyo dhibaatada maandooriyaha uu dhallinyarada ku hayo, gaar ahaan khamriga Itoobiya ka soo gala oo dhibaato weyn dhulka Soomaalida ku haya.
Waxaa kaloonu isla qaadanay meelaha ay ka soo galaan gobolka Maroodi Jeex maandooriyayaashu sida khamriga iyo xashiishadda iyo in aada loo adkeeyo, boolis badan la geeyo, boolis wareega la geeyo. Meelaha ay ka soo galaanna waa meelo cayiman oo la garan karayo oo xuduudda weeyaan, in aada loo kontaroolo ayaa guddida nabadgelyadu ay ku talisay.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Degmada Afmadow waa cusub ayaa u bariyey. Jidkii dheeraa ee halbowlaha u ahaa Jubbada Hoose ee Afmadow iyo Kismaayo isku xidhayey ayaa la furay. Shabaabkii dhulkaasi rafaadiyeyna waa laga kaxeeyey. Howlgallo ayaa socda, ciidankuna way gaalabaxayaan. Mas'uuliyiin isugu jira wasiirro iyo guddoonka baarlamanka ayaa degmada gaaray. Waxaana hadda la sheegayaa in golo deegaan loo samaynayo degmada Afmadow.
Maanta waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo, Ilaahay iidankiis, muddo dhow oo ay maanta ka bilaabato waxaan dhisi doonnaa oo yagleeli doonnaa golihii deegaanka degmadan. Guddoomiyaha degmada, bulshadii waa tan, maamulkii waa kan, guddoomiyihii baarlamaanka ugu fadhiyaa. Wixii maanta ka dambeeya waxaa u diyaar garowdaa in maamul cusub, deegaan cusub, golo deegaan cusub degmadan inay la jaan qaadda inaan bilaawno, Ilahay idankiis. Maxaa yeelay degmada mashaariicyada qaar ee u soo socdo oo World Bank ka mid uu yahay mashruuca Mulsho, golo deegaan waa inay qasab tahay degmada inay leedahay. Marka degmadan, Ilaahay iidankiis, markii horena ayadaa lagu bilaabay, haddana ayada iyo degmooyin kale ayaan dhisi doonaa. Laakiin tan 2 maalin miya mase 5 maalin gudahood degmadan aniga shakhsiyan dib baan ugu soo laaban doonaa. Waxaan ugu soo laabanayna waa golo degaan. Meeshan waa meesha lagu shiro.
Waa hagaag. Somaliland aan ku noqonno. Gobolka Sool dadka ka soo noqonaya ee Somaliland ku biiraya ayaa aad loo hadalhayaa. Arrinkan waxay ka dambaysay kadib markii xildhibaanad hore Fahiimo Quuje ay sheegtay inay Somaliland tegayso. Haddaba shacabka reer Hargeysa siday arrinkan u arkaan?
Xaaladda imika timaadana waxaa weeyaan waa the end of the war, waa dhammaadkii colaadda. Dagaalkii koowaad baa bilaabmay, ugu dhammaaday, kii labaad baa ugu dhammaaday. Waxa weeye waa wixii dhintay dhinte, intayna nool aynu u talino, nabadgelyo aynu ku wada noolaano. Marka arrin wanaagsan baan u arkaa, tallaabo fiican baan u arkaa ee xukuumadda hadan talada dalka haysa oo nidaamkii hore bedeshay oo nidaam diblomaasiyadeed wax ku wadana waan soo dhaweynaya. Markaa Fahiimo Quuje iyo gobolka Sool iyo saraakiisha ka soo jeeda iyo dadkii reer Soolba waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Waanu idin tabnay, waanu idiin buseellay, idina waxaanu ognahay inaad noo busesho.
Waa hagaag. Koonfur Afrika baangado iyo ulo ayaa laisla hortaagan yahay. Weli waxaa weerar uu ku socdaa ajaanibka. Meelaha qaar waxaa la boobay hanti, dadna waa la dilay. Soomaalida iyo Itoobiyaanka ayaa ka mid ah dadka la baacsanayo. Meelaha qaar jawiga sida tan ayuu ahaa.
So it's about time now. We're not going to repeat ourselves. We are here to tell you, you must take your things and leave our country. We are enough with you. Even if you say, you can say, "Ah, my brother." We can take you to another level if you want us to take you to that.
No, they don't understand. Just
No, the problem is on that guy's rude. I know
The thing is,
I know him from this one. I know him from previous.
You understand? You understand, guys?
Because you know
You are fixing South Africa, even Africa as a whole. It's not South Africa only. So that's why we
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.